Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank International ayaa taabageliyey tababar caafimaad oo heer caalami ah, kaasi oo lagu tababarayo boqolaal dhalinyaro ah oo ka howlgala isbitaalada kala duwan ee dalka. Tababarkan ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray hoolka shirarka ee Edna Aadan Hosbital ee magaalada Hargeysa, waxaana tababarka bixin doona ururka caalamiga ah ee Fentrain oo ka howlgala dalka UK. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaraya kor u qaadista xirfadaha caafimaad ee kalkaalayaasha, iyada oo si heer caalami ah loogu tababarayo ilaa 100 nursing ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka warantay faa'iidada weyn ee tababarkani u leeyahay dhallinyarada iyo bahda caafimaadka, iyada oo si gaar ah ugu mahad celisay bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank International oo ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee suurtageliyey qabsoomidda tababarkan. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
I would like to welcome you and I would like to welcome our guests from Dahabshiil. Dahabshiil has been an organization that has been supporting this hospital since day one. It takes a lot to keep a person alive, and much of it depends on what we can inject into that patient through the vein. And of course, we know that the veins are in the body alongside other organs and other canals. There's a vein, there's an artery, there are cartilages, and to make sure that we are not doing more punctures in the skin of that patient than we have to do. So to do it properly is professional. To do it painlessly is professional. And to do it as correctly without causing an infection, introducing infection to the patient is very important. So this is what we as health professionals are trained to do, and this is what we hope that it helps our patients. It helps the patient towards recovery, it helps the patients towards correct diagnosis, it helps the patient towards the, it demonstrates the care that we are giving to our patients.
And to be part of the change, we have to be ready to accept the change. So we learn from that change. We don't hide like an ostrich under the sand. Put our heads in the sand and say, "No, I don't want to learn. No, I don't want to change. No, I want to do the wrong procedures in hospital." Why? Because you don't want to learn. That is not what being nurse, midwifery, dentistry, all of these esteemed courses. It's not about the qualification. It's about your safe practice. You learn, you practice, you manage your patients.
Sidoo kale Khadar Cabdiraxmaan oo ah maamulaha suuqgeynta ee Dahabshiil Bank ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ee ka soo qayb galay tababarkan, isaga oo xusay in tababarkani uu socon doono muddo 7 cisho ah, islamarkaasina uu yahay mid muhiim u ah tayeynta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka.
Farxad weyn bay noo tahay Dahabshiil Group ahaan iyo Dahabshiil Bank ahaanba inaanu ka soo qayb galno maanta barnaamijkan. Barnaamijkan runtii, sida ay Yasma sheegtay, muddo dheer baanu ka soo wada shaqaynaynay qabsoomidiisa. Waxaan iska kaashanayay runtii Dr. Adna iyo isbitaalka Adna, Fintrain oo Yasma iyo Sara ay nagala joogaan, iyo sidoo kale Dahabshiil Bank. Markaa tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah waxa uu runtii wax weyn ka tari doonaa dhallinyarada iyo shaqadii ay hayeen. Waxaan doonaya insha Allah inaanu noqonin tababar keliyata, laakiin uu noqdo mid faa'iidadiisa laga dareemo bulshada, gaar ahaan isbitaallada aad ka socotaan ee kala duwan. Waa inay insha Allah shaqada wax iska bedelaan. Waxaa kaloo maanta insha Allah halkan aan rajaynayaa oon u sheegayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay tababarkan iyo guud ahaanba ardayda dhigata jaamacadda Adna in halkan adeegyadii Dahabshiil Group aan idinku diyaarinay, kuwaasoo aan doonay iyaguna inay ka qayb noqdaan horumarkiina. Annagu bangi ahaan, Dahabshiil Bank wuxuu runtii sameeyaa maalgelinta ugu weyn Afrika, Geeska Afrika amba dhulka Soomaalida. Waa maalgeliyaha ugu weyn baynu odhan karnaa Dahabshiil Bank. Waxaanu maalgelinaa mashaariic malaayiin dollara. Sidaa daraaddeed idinkuna maadaama tihiin dad hadda maxay xirfaddii caafimaadka bartay, waxaa laga yaabaa qaar badan ka mid a dhalinyarada inaad ku hamiyeysaan inaad clinic amba goobo caafimaad aad furataan hadhow mustaqbalka insha Allah. Marka Dahabshiil Bank waa cidda idin garab istaagi doonta insha Allah, howlaha idinkala shaqayn doonta. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaa qof kastaaba insha Allah inuu Dahabshiil Bank ku xidhmo oo account uu ka samaysto, savingkiisa ku samaysto. Waayo taas waxay keenaysaa hadhow markaad maalgelin noogu timaadaan ee tirahdaan waxaan rabnaa in waxaana laga maalgeliyo, inaad noqotaan macaamiil aanu garanayno oo record ku leh bangiga.
Oo maxay yahay financial statementkooda la yaqaano, oo activitieskooda la yaqaano, oo waxyaalaha incomekooda la yaqaano. Marka taas waxay fududaynaysaa in hadhow maalgelin aad naga heshaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo aanu doonaynaa haddii aan gacmaha is qabsanno, aniguna waan garab taaganay. Tababarkan oo keliya ma noqon doonto, tababaro dambe oo insha Allah aynu ka wada qayb qaadan doonaa jira.
Ugu dambeynna waxaa tababarkaasi si rasmi ah u furay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaas oo si qoto dheer uga hadlay mudnaanta tababarkani u leeyahay dhallinyarada iyo kor u qaadista tayada xirfadaha bahda caafimaadka. Wasiiru dowluhu waxa uu ballan qaaday in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuba ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo tayanta xirfadaha caafimaad, gaar ahaana kuwa dhallinyarada. Waxa uu sidoo kale wasiirku si weyn ugu mahad celiyey Dahabshiil Bank International, Fintrain Organization iyo maamulka Edna Aadan Hospital, kuwaas oo iska kaashaday hirgelinta tababarkan muhiimka ah.
Runtii waa xaflad qiimo badan xafladdani. Waxaana iloobeyn dhakhaatiirtii baa ii muuqata iyo macallimiintii Edna University. Waan idin salaamayaa. Runtii xafladdani waxay sheegaysaa qiimo weyn bay sheegaysaa, oo maanta in laga hadlo detail in caafimaadkii halkii laga gelayey, dadkii expertka ahaa inta lasoo invite gareeyo, la yidhaahdo sida dhiigga laysuga qaadayo, veinka looga qaadayo, qofkii loo ilaalinayo, ethicskiisii loo ilaalinayo, qaabka qofka loola tacaamulayo, emotionkiisii loo ilaalinayo, qofkii loo care garaynayo, laleeyahay maxaa yeelay soo dhowow, caafimaadkaagii Ilaahay anagu noo kaa soo dhex mariyey inaanu kaa shaqayno. Qofka sidaa la dareensiiyo, intaasuba runtii qofku caafimaad ka sii qaadayaa. Trainingkuna wuxuu ila muuqdaa runtii inuu yahay training aad iyo aad iyo aad cajiib u ah, aad muhiim u ah.
Tababarkan ayaa la filayaa inuu door muuqdo ka qaato kor u qaadista tayinta adeegyada caafimaadka, islamarkaasina uu sare u qaado awoodda xirfadeed ee kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala isbitaallada iyo xarumaha caafimaad ee dalka.